Axmed, waa adigo aad u mahadsan oon kuu mahad celinayo. Waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo isbedelada waaweyn ee maanta laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo iyo waxa sababay in ciidamada Etoobiya howlgallo bilaabaan. Maxaa isbedelay amniga Baydhabo?
Ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay howlgallo culus oo ay ku xaqiijinayaan amniga, kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay la socdeen ragga kale ee nabadiidka ah ee iyaguna duurka ku jira, taasi oo keentay in ay dowladdu ay warbixin ay ku gudbiso ciidamadaasi kuna sheegto inay la maaragtay isku saf ay yihiin ciidamada kale iyo kooxaha kale ee nabadiidka ah ee dowladda la dagaalama. Ciidamada AMISOM ee deegaankaasi jooga ayaa waxa ay bilaabeen markaa baaritaano ku aadan arrimahaasi, iyagoo oo markaasi hadda qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ka agdhow. Runtii waxaa hadda soconaya howlgallo ballaaran oo ciidamadaasi ay hadda ka wadaan tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo oo maaragtay ay amniga ay maaragtay xaqiijinayaan, islamarkaana ay wadaan howlgallo ballaaran, inkasta oo aan weli lasoo sheegin in hadda ilaa iyo hadda wax isku dhaca oo maaragtay halkaasi ka dhashay maaragtay uu jira iyo in kale, laakiin howlgalladaasi ayaa soconaya. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay hadda howlgallada ka wadaan deegaana ay ka mid yihiin Daa-uudow, deegaan lagu magacaabo oo duleedka magaalada maaragtay Baydhabo ah, howlgalkana uu weli socdo, iyadoo ciidamadu ay baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo amni ay ka wadaan deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay xiisad dhinaca amniga oo aada u xoogan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay ka jiraan magaalada, cabsi badanna ay ka jirto oo dadkii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo qoys ay magaalada ka barakaceen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si faahfaahsan uga soo baxay dhinaca AMISOM ama ISOM ciidamada Etoobiya, laakiin howlgalkaasi waa uu socdaa, waxaana howlgal hadda kolley lagu qiimeynayo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ayaa soo food saartay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xertiisa ee ku sugan magaalada Baydhabo, taasi oo cabsida ugu badan uga imaanaysay dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Cabdicasiis ayaa maalinba maalinta ka dambeysay sii xoogaysanaya, wuxuuna Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe u jeedaa markan in maaragtay magaaladu ay adag tahay inuu faraha ama gacanta uu kusii hayo oo saacad kasta lagala wareegi karo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayuu kulan la qaatay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in magaalada Baydhabo amnigeeda la sugo, ninkaasi oo dhowaan uun isagoo qudhiisa kasoo goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo.
Waayahay Axmedow, marka la eego halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowaan ciidamo kale ayaa halkaasi la geeyey. Saad og tahana ciidamo kale ayaa halkaasi ku sugnaa iyana oo kuwa Sheekh Aadan Madoobe xukumayey maamulka Koonfur Galbeed. Cabsida keentay in loo baahdo ciidamada AUSSOM howlgalle ay ka sameeyaan duleedka magaalada Baydhabo ee la fahmay ee kasoo korortay dhinaca Lafta Gareen maxay tahay?
Ciidamadani hadda ujeedada ugu weyn oo ay samaynayaan howlgallada u samaynayaan waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in ciidankii soo weeraray magaalada Baydhabo aysan ahayn ciidanka Laftagareen oo keliya, oo ay jireen maaragtay caddaymo iyo dad ciidamo kale oo la socday. Ciidamada Itoobiyana waxay ogaayeen keliya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maaragtay uu soo weerarayay magaalada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya mucaarad ay isku yihiin. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayana waa ciidamadii Etoobiya ay tababartay oo ahaa ciidamada maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay qiimeynayaan xaaladda si aan loogu dhex raacin oo dhexraac aan loogu samaynin oo ururada kale ee nabadiidka ah aysan uga faa'iidaysan xaaladda amni ee deegaanka. Laakiin ragga iyagu halkaasi ku dagaalamaya, ama iyagu ha diriraan ama ha isdaayaan, iyagu wax shaqaa kuma laha, laakiin amnigooda guud iyo badqabkooda ciidamada halkaasi ku sugan Etoobiya ayay sugayaan. Marka taa ayaa keentay in ciidamada ay tallaabada qaadaan, magaalada ay ka baxaan, deegaano badan oo ku dhow magaalada Baydhabo ay ka sameeyaan howlgallada iyo weliba xaqiijinta ammaanka, iyagoo qudhooda dadka qudhooda wareysanaya oo weydiinaya ciidamada inta badan dhulkaa ka howlgala ciidamada ay yihiin, ma ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareenba, ma ciidamo kalaa, maxay yihiin, iyagoo ogaanaya. Marka baaritaanada noocaasa oo ku ogaanayaan xaaladda guud ee amniga ayay wadaan hadda.
Waayahay, markaan eegna Axmedow, xogaha kaloon helayno gudaha magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in halkaasi ay hadda ka soconayaan kulamo amniga looga hadlayo. Maalmihii ugu dambeysana waad ogeedo culays xoogan ayaa soo fuulay garabkani uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Kulamadooda wixii ugu dambeeyey ee looga hadlay iyo dadka uu kulamada la qaatay, hadalkaaga hor ayaa waxaa ka mid ahaa inuu guddoomiyaha degmada Baydhabo la kulmay. Ma isaga uunbau la kulmay, mise waxaan helaynaa xogo intaa ka badan inay muujinayaan saraakiisha iyo qeybaha kala duwan hay'adaha amniga oo la kulmaye kulamo ballaaran oo kale ayaa jiray?
Waxaa Aadan Madoobe uu kulamo gaar gaara uu la qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu magaalada Baydhabo dib ugu laabtay saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, wuxuuna farayay in loo baahan yahay in la difaacdo magaalada Baydhabo oo ragga duurka jooga aysan maaragtay ka itaal roonaanin. Aadan waxaa lagu eedeynayay inay raggii ka itaal roonaadeen, waxay iska celin laayahay, xaalku uu ku xun yahay, magaaladiina uu difaacan laayahay. Runtii canaanta ugu badan iyo hadallada ugu badan ee ku dhacayay ayay ahayd. Marka taasi waxa ay keentay in uu boorka iska jafo oo maanta xitaa uu sameeyo booqasho oo uu ku samaynayo xeryaha ciidamada iyo gudaha magaalada iyo fadhiisimaha ciidamadu joogaan, isagoo oo maaragtay saraakiisha kala duwan la kulmaya. Waxaad moodaa markaa hadda in maaragtay uu jiro culays ka badan intii hore oo maaragtay markii hore tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka baxay magaalada ma jirin hal tallaabo oo banaanka magaalada uu qaaday. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu kasoo baxay gurigii iyo filadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maaragtay markii la gelbiyey la geeyey ee banaanka uu imaaday, ciidamadii buu la kulmayaa, saraakiil buu la kulmayaa. Haddana waxa uu xalayto kulan dheer oo saacado badan qaatay uu la qaatay ninka lagu magacaabo Clay oo dhowaan uu kasoo goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna u magacaabay guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaa laga wada hadlay sidii magaalada loo difaaci lahaa oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan gacanta ugu geli lahayn. Cabdicasiis waxaa og tahay inuu isu diyaarinayo in dagaal kama dambays ah uu magaalada ku qaado oo gacanta uu ku dhigo. Waxaana hadda afarta bayna jaho uga kala imaaday ciidamadii ugu badnaa. Hadda maanta ugu dambeysay waxaa la sheegayaa ciidamo badan inay maaragtay u galeen. Maalin walba maaragtay duleedka magaalada Baydhabo ciidamaha lagu soo dhaweeyaa. Marka waxaa socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo runtii waxa weeyaan Aadan qudhiisa hurdada u diidayoo uu arkaayo maaragtay sida loogu diyaar garoobayo iyo xaalku siduu yahay. Marka odaygu dee meel uu joogo ma laha, cid uu ku kalsoonaadana waa garan laayahay. Cid kasta oo garbihiisa ahayd hadda way sii baxaysaayo waxay isu dhiibaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Reer Koonfur Galbeed oo dhan xaggay mareen. Marka xaalku aad buu ugu xun yahay. Waxaanad moodaa marba marka ka dambaysa inay arrintu ay kusii adkaanayso.
Xiisadii ka taagneed gobolka Shabeellaha Hoose oo samaysta dowlad goboleedka u gaarka ah ee Koonfur Bari, isaga maxaan ka ognahay? Wax xalo ilaa iyo hadda laga gaaray ma jiraan, maadaama odagii aad maanta tiri wuxuu ka soo baxay xafiiskii oo banaanka u soo baxay, howlaha uu qabta ma ku daray Shabeellaha Hoose mase wuli waa ka xiran yahay halka?
Kolley wuu hadli doonaa, wuuna ka hadli doonaa. Waxaan filayaa inuu maanta ka hadli doono xaaladaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed, hadday tahay midda Baydhabo ka haysata iyo hadday tahay midda Marka iyo ee gobolka Shabeellaha Hoose kasoo cusboonaatay labadaba. Laakiin dadka qaar waxa ay leeyihiin midda Shabeellaha Hoose kasoo cusboonaatay waxbuu ka og yahay, arrintana arrin iska soo baxday ma aha, laakiin waxyaabo lagula gorgortamay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasii wada hadleen ayaa jiraan leeyahay. Arrintaana qorshe uu horay wuxuu uga ogaa weeyaan ayaa leeyahay. Hadduusan wax ka ogeyn Mar horeba uu ka hadli lahaa ayaa la yidhi in maamulkii Koonfur Galbeed gobol dhan oo ka mid a intii la jaro maamul la yidhaha Koonfur Bari Soomaaliya loo bixiyo, mar hore uu ka hadli lahaa ayaa la yidhi. Laakiin waxaa moodaa sida ay sheegayaan dadka qaar xogaalka oo arrimaha Koonfur Galbeed in arrintaasi
Waxaad leedahay waxaa waddo loogu falayaa sidii madaxweyne ku-xigeen loogu yeeli lahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo dheer arrintaasi caqabado ka taagneed.
Laba arrimood labadaba waa suurtagal, Cabdijamaalow. Waa marka koowaadee, horta gobolkan waa gobolka ugu khayraadka badan marka la yidhaha Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan baa dega oo kala duwan ayaa degan. Runtiina dadkaasi inta badan ay degan waxa ay dhinaca saami qaybsiga ay wax ka sheeganayaan dhinaca Koonfur Galbeed, oo saami qaybsigii ay lahaayeen inaysan helin bay tabanayaan. Marka in gorgortan laga geli rabo oo arrin Koonfur Galbeed gorgortan lagaga rabo inay tahay iyo inay tahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu dib u qaabeeyo Koonfur Galbeed, oo waxa weeyaan dib u qaabeyn lagu sameeyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed lagu soo reebo laba gobol, gobolkana lagu daro gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama Banaadir ay xuduud leeyihiin, Banaadirna laga dhigo maamul goboleed cusub na waa suurtagal. Sababto waa ognahay haddaba waqooyi bari Soomaaliya in maaragtay maamul goboleed laga dhigay oo Puntland laga soo iyo Somaliland laga soo jaray. Marka tanna waxaa laga yaabaa in la rabo inuu kasoo jaro gobolka, kadib laga dhigo maamul goboleed intuu joogo xukunka oo arrintaasi isku dabarido, kadib uu maaragtay sidaasi uu ku sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa og tahay inuu yahay dee madaxweyne ugu horreeyo maamuladan isagu dhisay oo dhidbay oo ugu horreeyey. Dowladdiisii hore, xukunkiisii hore ayuu maaragtay ku bilaabay inuu dhiso, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, laakiin inta kale Jubbaland baa ugu horreysay, Koonfur Galbeed baa ku xigtay, Galmudug baa ku xigtay, Hirshabeellaa ku xigtay, waqooyi bari Soomaaliya hadda u dambeysay. Marka arrintaasi waa ay jirtaa. Marka taasna waa suurtagal oo ninkan waxaa dad badani ay leeyihiin oo horeyna u jirtay markii intuusan xukunka imaanin xitaa horey u jirtoo lahaa Aadan Madoobe waxaa lagala gorgortamay arrinta maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose, sababta loo geenayo xukunkana sababahaasay ka mid ah waa ay sheegayeen dadka reer Koonfur Galbeed oo dee maaragtay isaga dhaliilayay oo maaragtay dhahayay Aadan Madoobe sababta loo wato saas waaye.
Waaya.
Haddana way muuqataaba 4 beri si hal maalin in oo calan lagula soo baxo oo ciidan lagula soo baxo oo saldhigyadii booliiska iyo xarumihii dowladda la qabsado, dee dad sii diyaarsanaa unbaa samayn karaa, laakiin dad aan maaragtay hadda iska soo baxay macquul baa maaragtay dad badan way la noqon wey.
Waayo, aad mahadsantay Axmed, waan ku mahad celin.